Diin ahaan ma bannaana inaynu hiil u noqonno Israa'iil ilkubraa sidii loo samayn lahaa. Israa'iisha weyn balaayo aan inoo dhoweyniyeyna soo jiidanin. Weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkeenu siday u socdaan, hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaal aan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu u sii soconnaa inaynu galno. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeennaba inay si fiican u fakeraan. Israa'iil saddex layer oo Maraykana markuu madfacu soo dhaafo ayuu shan layer oo Israa'iil leeday tegayaa. Markaa wax kastoo ay soo ganaan, kow, xeryaha ciidan ee uu ku leeyahy waddanka Ciraaq baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, xeryaha ay Urdun ku leeyihiin baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, Mediterraneanka markabkiisa weyne taagan baa ka hortaga. Hadduu intaasoo soo dhaafo, markaasuu wuxuu soo galaa shan layer oo kala dambeeya oo Israa'iil ay leedahay markaas, oo uu ku jiro THAADkii Maraykan, oo uu ku jiro maxay wixii ay iyagu samaysteen, saddex iyagu samaysteen iyo laba Maraykan leeyihin ay ku jiraan, shan layer oo kala dambeeya. Israa'iil waxaana arkaysaana ku dhacdhacaya waa siddeed meelood buu ka tallaaba, siddeed difaac oo kala gedisan markuu ka tallaabay buu Israa'iil gaadhay. Muslimiintuna waxay dhexda maanta ugu jiraan, siba ahlu sunnuhu, mashruuc aanay laa naaqata walaa jamala, aanay waxba ku lahayn, dushoodaa la isku dilaya. Yaa isdilaya? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala, Allah inoo dhammaystiray bishii Ramadaan inaan soonno oo tukanno oo Ilaahay barinno oo cibaadada badinno. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala, Rabbigiin wuxuu idinla doonayaa ta fudud, nolosha wixii fudud ayaa Ilaahay idiin sharciyeeyey. Waxa Ilaahay idiin sharciyeeyey maaha wax culays idinku haya. Ilaahay marnaba idinlaba rabo baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala culays. Iyo walitukmilu lcidda, faciddatun min ayaamin ukhar baa la yidhi. Qofkii maalmo ama bukay ama safar ku jiray ama cudurdaar kala haystay, waxaa la yidhi faciddatun min ayaamin ukhar, ha soomo maalmo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walitukmilu lcidda, iyo inaa ciddada dhammaystirtaan baa Ilaahay idinla doonaya subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ramadaan sida nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay, wuxuu sheegay laba farxadood bay leedahay. Lisaa'imi farxataani yafraxuhuma, idaa aftara farix, waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmi. Markuu afuro, maalin kasta markuu afuro ama Ramadaanta markuu dhammeeye 30-ka cashaba soomee uu afuro, wuu farxaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Laakiin farxadda weyn wuxuu helaa maalinta uu Ilaahay la kulmo subxaanahu wa tacaala. Adduunyada farxeed wax weyn maaha. Wafarixuu bilxayaati addunya, wama alxayaatu dunya fi alaakhirati ilaa mataac. Ilaahay wuxuu leeyahay dadku nolosha adduun bay ku farxaan, laakiin nolosha adduunyo marka aakhiro loo eego wax jira maaha. Ayuha alaxiba, waxyaabaha maalmahan Ilaahay inoo jideeyo waxaa ka mida walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Walitukabiru Allah, inaa Ilaahay weydiisaan subxaanahu wa tacaala calaa hidaayatihi iyaakum, hanuunintuu idin hanuuniyey iyo jidka wanaagsan ee uu idiin jeexay ee aakhire iyo adduunba lagu liibaanayo, kaa inaa Ilaahay ku weynaysaa subxaana wa tacaala. Weynaynta Ilaahayna waxyaabihii Qur-aanka ugu soo hordegay bay ka mid tahay. Yaa ayuha almuddathiru qum faandir, warabbaka fakabbir, wahiyaabaka fatahhir, waalrujsa fahjur, walaa tamnun tastakthir, walirabbika fasbir. Ilaahay waxyaabihii ugu horreeyey uu nebiga faray calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa kan isduuduubayow kac oo dig oo dadka u dig. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahy warabbaka fakabbir, Rabbigaana weynee. Ilaahay subxaana wa tacaala weynayntiisu Waa diinta waxyaabaha ugu muhiimsan. Saa daraaddeed baa Qur-aanku ku bilaabmay. Waa suuraddii labaad ama saddexaad ee Qur-aankee soo degta. Ilaahay wuxuu ku bilaabay inaynu Ilaahay weynayno, weynida Ilaahay inaynan cidna dhinac dhigin. Waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulk walam yakun lahu waliyun min addul wakabirhu takbiira. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ammaano o dhan iska leh. Alxamdu lilah, Ilaah aan walad u baahan ee samaysanin, Ilaaha aan dunida cidila wadaagin maamulkeeda. Walam yakun lahu shariikun fi lmulk wma lahum fiihima min shirk wma lahu minhum min dahiir. Liman ilmulku alyowma? Lilahi alwaaxid alqahaar. Tabaaraka aladii biyadihi almulk wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Qul illaahuma malika almulk tu'ti almulka man tashaa'u watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa'u watudillu man tashaa. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa adduunka inaan cidila abuurin, cidila maamulin, cidila dhisin, cibaadada lagu sameeyana inuu keligii xaqu leeyahay. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu nebigiisii ku leeyahay, Ilaahay weynee. Waxaad tidhaahdaabaa nebiga la leeyahay, wa min waraa'ihi ummaddaa lala hadlaya: alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulk walam yakun lahu waliyun min adul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka aan u baahanin cid dullinimo, ka cidima dullayso ma baahda markaa, oo cid wax la qabata uma baahda. Huwa alcasiiz, wallahu gaalibun calaa amri walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dadku maanta dad kaley ku tiirsadaan, bini aadamku makhluuq kaluu eegaa, wax moodaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wallahu gaalibun calaa amri, in Allaha casiizun xakiim. Ilaahay waa kii casiiza, ghaaliba, wuxuu doono fuliya, adduunka aan cidla maamulin. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih, addoomihiisa waa ka isagu qahre ee maamula, gaal iyo muslimba. Laakiin dadku markuu xoogaa isbido waa kibraa. Ina alinsaana layatqى an ra'aahu istaghnaa baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyay: wakabirhu takbiira. Aayaddii horaan akhrina: walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Jiilkii muslimiintii hore Ilaahay baa ku weynaa qalbigooda, Ilaahay baa aragtidooda ku weynaa, Ilaahay bay si weyn u qiimaynayeen. Dabeetana makhluuq oo dhami agtooda muhaan buu ahaa, wax liituu ahaa. Walidaalik ba iyagoo yar u babacdhigeen dowladii waaweynaa iyo cid walba iska dhiciyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa u hiiliyey. Xasuusta baa Ilaahay leeyahy Beder markaa daciifka ahaydeen ee Ilaahay subxaana wa tacaala idiin gargaar, iyadoo 300 oo nin iyo waxoogaa yara ayay dunida iska dhicinayeen. Maantana muslimiintu waa mustabaax, dhulkoodu waa la bannaystay. Waxay u eeg yihiin xadiidkii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu nebigu yidhi: aakhiru zamanka wakhti baa dhici doona ay dadku sida xeedhada la cunayo isugu kiin yeedhan doonaan. Saxaabadii ragga iska dhicin jiray markay xadiidkaa maqleen way yaabeen. Markaa waxay yidhaahdeen: dee malaa wax kale maaha, amin qila, ma intaanu yaraanno oo gudhno ayaa dunidu markaa dhaboobaysa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: bal antum kaiir, yaraani ma jirto, waa tiro badan tihiin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, laakiin tiradiinna way dalooshaa. Walaakinakum ghuhaa'un ka ghuhaa'i sayl buu nebigu yidhi. Tiradiinnu waa badan tahaye, tayadiinnaa yar baa Ilaahay leeyay, ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mid tihiin daadxoorka daadku kaxeeyo. Daadka daadxoortan, xumbadan iyo xashiishkan iyo waxa kani meel ay u socdaan male, shayb ama shakli qaab male. Meeshii daadku qabtaa unbay la qabtaan. Laantii yare soo gasha biyaabana barh bay la hadhaa. Muslimku noocaasuu noqonayaa buu nebigu ku tilmaamaya. Meel wakhti aanay wasni dunida ku lahayn, cid walba ay raaci doonaan, mid ka liita ay dabageli doonaan, saasaa ku dhici doonta buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Iyo alaxiba, dunida maanta waxaa ka socda waa arkaysaa.
Waa sida loo kala xoog weyn yaha laysu boobaya. Muslimiintuna waxay dhexda maanta ugu jiraan, siba ahlu sunnuhu, mashruuc aanay laa naaqata walaa jamala, aanay waxba ku lahayn, dushoodaa la isku dilaya. Yaa isdilaya? Laba mashruuc oo kale, almashruuc asafawi iyo almashruuc asahyuuni. Mashruuc sahyuuniya oo Israa'iil ilkubraa raadinaya, Israa'iilta ballaadhan oo dunida in badanoo ka mid ay u khidmaynayso, oo waddankii dunida ugu weynaa uu madiidin u yahay, mashruucaasi inuu fuliyo, iyo mashruuckaa ka soo hor jeeda oo mashruuc safawi ah, ashiica araafida, qolo iyaguna dadkaba ahlu sunna ugu nacab, kuwa le laa ilaaha illa Allah Muxammadun rasuulullah, ee le saxaabadii Nebi Maxamed oo dhan waa dad wanaagsan oo waxba kala saari mayno, ee iyaga qaarkood leeyihiin afar unbaaba mu'minka ahaaye inta kale waa tii munaafiqowday, oo u arka taariikh horoo tagtay inay dib u soo celiyaan. Markii Afghanistan lagu duulayey, Maraykan iyagaa u furay hawadoodoo caawiyey. Ciraaq markii la baabi'inayey, iyagaa la baabi'iyo oo dhanka kale uga jooga. Suuriya markii la tumayey, dee Xisbullaahi iyo kooxdooda u dagaalamaysa, iyo Eeraan jenaraaladeed iyo waxeeda yay la dagaalamayeen, dad faramadhan oo ahlu sunno ah oo dhulkoodii laga kiciyo qaxoontiya oo Suuriyaan ay la dagaalamayeen. Idan waa laba mashruuc oo midna aanu ahlu sunno waxba u haynin, laakiin marka la eego diin ahaan mowqifkeennu muxuu yihi? Mowqifkeennu waxa weeyaan dulmiga Ilaahay ma jeclaa cidnaba, gaal iyo muslim toona cidna in la dulmiyo. Eeraan maanta waa la dulmiyey, iyadoo aanu ka rumaysannahay inaanay ahlu sunne khayr u wadin ayaa waxaanu leenahay haddana laakiin waa la dulmiyey. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqist walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilahay wuxuu leeyay: war kuwa mu'miniinta, qumuu lilah, Ilaahay dartii u kaca oo waxaa noqotaan shuhadaa'a bilqist, cadaaladda kuwa ka markhaati kaca, weligan dulmi ha taageerina baa Ilaahay leeyahy. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa yajrimannakum, yay idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, duul cadho ah u qabtaan, calaa an laa tacdiluu, inaydan cadaalad samaynin iyo idinku xambaarin baa Ilaahay leeyahy. Hebel waan u cadhaysanay oo waa tasfiyat alxisaab oo shalaybu waxaa nagu dhigay, annaguna marka iyagaanu ku dhigaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahy taasi ma jirto, cid ha ku xadgudbina. Icdilu huwa aqrabu litaqwa baa Ilaahay yidhi. War cadaaladda sameeya, cadaaladda u dhow Alla ka cabsigee. Isla fii suurati Almaa'ida waxaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin an saduukum can ilmasjid alxaraami an tactaduu. War yay idinku kalifin baa Ilaahay leeyahy cadho aad duul u qabtaan kuwii masaajidka idiin diiday. Waa Qurayshtii ay ishayeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee masjidka ka soo saaray ee dhulkoodii ka qaaday ee ayaa haddana Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala cadaalad markay timaado kuwa inaad ku xadgudubtaan iyo ay cadhaa u qabtaan idin gaadhsiinin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay markaasi wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu allaha ina allaha shadiid alciqaab. Ayuha alaxiba, diin ahaan ma bannaana inaynu hiil u noqonno Israa'iil ilkubraa sidii loo samayn lahaa. Israa'iisha weyn, Israa'iisha weyne waa Masar qayb ka mid ah, waa Sacuudiga qayb ka mid ah, waa Ciraaq inteeda badan, waa Suuriya qayb ka mid ah, waa Lebnaan, waa Urdun. Intaasoo la isku daro ayay waxay leeyihiin Israa'iil baa xaq u leh inay qabsato. Trump iyo Netanyahu iyo kooxdiisu waxay u arkayaan wakhtigani inuu yahay wakhtigii fursaddu jirtay ee Sykes Picot dib loo bedeli kari lahaa.
Sykes Picot waa mustacmarkii hore ee Faransiis iyo Ingiriis markay dunida qaybsanayeen iyaga xariijimahan yaryar u jeexjeexay. Waa laba nin oo ka kala tirsan labadaa waddan ayaa Sykes iyo Picot. Labadaa nin waxay isla heshiiyeen sidan maanta caalamulislaami u googo'anyay inay u googogiyaan. Intaa Ingiriis u qaado, intaa dowlad ka dhig, intaa caynkaan ka dhigno, intaan saa ka dhigno, xuduudahan iminka aynu isku wada haysanno qoladaasaa jeexday. Awal muslim bay isku ahaayeen, khilaafa Cuthmaaniya ka telinaysay, markay duntayna muslimuun bay ahaayeen. Laakiin muqladaasaa waxay go'aansatay intay dadkaa qayb qaybsadaan, Israa'iil khaataynu ka joognaa Yuhuuddan Yurub joogta, iyana iska soo raro oo meel dejinno. Caalamulislaami baa meel laga dejiyey. Kuwaasi waxay ahaayeen Faransiis iyo Ingiriis. Maraykanna iminka wuxuu leeyahay dhulkaa ku yar. Madaxweynaha Trump wuxuu ku khudbadeeyey Israa'iil dhulku wuu ku yaryahay, marka waxay u baahan tahay buu leeyahay dhul ballaaran. Safiirkiisa Huckabee ee fadhiya Beyt Ilmaqdisna, waa safiirka dhan ee Maraykanka u fadhiya, afka dowladda ku hadlaya, isna waxaa la weydiiyey Netanyahu waxaanuu sheegaya, bal ka warran Israa'iisha ballaadhana in Masar qayb la siiyo, Ciraaq oo Suuriya oo Sacuudi iyo Lebnaan oo maxaa ku jira buu yidhi. De qaadato maxaa ku jira buu tilmaamaya. Yani waa wax iska suurtagala, wax weyn maaha oo la isku mashquuliyo. Idan ayuha alaxiba, Israa'iil iyo Maraykan, Maraykan wuxuu rabaa inuu Israa'iil ilaaliyo, ballaadhiyana, meeshanna inay iyadu madax ka noqoto, caalamulislaamina carab iyo cajamtiisaba Netanyahu inuu u taliyo, ra'iisul wasaaraha Israa'iil inooga taliyo. Walidaalik Israa'iil sida loo ilaalinayo qawaaciddiisa uma ilaaliyo. Khaliijka lacag buu ka gurtay, trilyanuu qaatay, wuxuu sheeganayaa muqaabil alximaaya, ilaalintaan idin ilaalinayo. Khaliijkana shidaalkoodii baa la garaacayaa, magaalooyinkoodii baa la garaacayaa, xeryihii ku yaallaa la garaacayaa. Israa'iilse, Israa'iil saddex layer oo Maraykana markuu madfacu soo dhaafo ayuu shan layer oo Israa'iil leeday tegayaa. Markaa wax kastoo ay soo ganaan, kow, xeryaha ciidan ee uu ku leeyahy waddanka Ciraaq baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, xeryaha ay Urdun ku leeyihiin baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, Mediterraneanka markabkiisa weyne taagan baa ka hortaga. Hadduu intaasoo soo dhaafo, markaasuu wuxuu soo galaa shan layer oo kala dambeeya oo Israa'iil ay leedahay markaas, oo uu ku jiro THAADkii Maraykan, oo uu ku jiro maxay wixii ay iyagu samaysteen, saddex iyagu samaysteen iyo laba Maraykan leeyihin ay ku jiraan, shan layer oo ka dambeeya. Israa'iil waxaana arkaysaana ku dhacdhacaya waa siddeed meelood buu ka tallaaba, siddeed difaac oo kala gedisan markuu ka tallaabay buu Israa'iil gaadhay. Kuwii tirilyana, kuwa weliba bilyanuu siiya, kuwii trilyanada siiyeyna trilyan trilyan bay siiyeen. Kuwii trilyanada ugu deeqayna waa samadoodu waa makshuuf, wax kastaa ku dhacaya. Bale waxaa la rabaa intay dagaalka galaan, markay si fiican isu galaan, inuu Maraykan ka baxo, la yidhaahdo idinku isdila, labadiinaba hubkaanu idinka iibinayna, si Ciraaq iyo Iiraan. Ciraaq iyo Iiraan 8 sannadood bay isdilayeen, labadabana hubkaa laga iibinaya. Iiraantaas Israa'iil baa hubka ka iibin jirtay markay Ciraaq isdilayeen. Xaggan kalena Maraykan baa Khaliijku lacagta qaadanayo ka iibinaya. 8 sannadood markii labada waddanba dhulka la dhigay ayaa la yidhi bes haddaba. Waxoo dhanna waxaa looga jeeday awoodda Ciraaq oo ahayd markaa awoodaha ugu weyn dunida marka la eego, dhowr waddan oo quri ka xoog badan in la baabi'iyo. Haddanna waxaa la rabaa Khaliijkuna inay dagaal galaan, markay si fiican isu galaanna inay iyagu daawadaan oo yidhahdaan hubkaanu idinka iibinayna, hubkaa hooya oo xoog isu dila. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa Qur'aan ku leeyahay: kayfa wan yadharu calaykum laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma yurduunakum biafwaahihim wata'baa quluubuhum waakharuhum faasiquun. Isagoo gaala ka warramaya Ilaahay wuxuu leeyahay xaalku siduu noqonayaabaa Ilaahay leeyahay maalinta idinka xoog bataan. Hadday idinka xoog bataan xaalku muxuu noqonayaabaa Ilaahay leeyahay. Ilaahay baa ka warramaya wuxuu xaalku noqonayo. Laa yarqubuuna fiikum ila walaa dima, ballan Iyo qaraabanimo toona idiin ilaalin maayin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacala. Waa idinka takhallusaya. Waxay cuhuud galeen oo dhana waa idin ilaalina, xoolo keena, kuma ilaalin. Ilahay wuxuu leeyay: laa yarqubuuna fiikum ila walaa dima. Ballanna idiin ma xijinayaan, insaaniyad iyo wax kale oo lagu ilaalinayana ma jiro. Laa yarqabuuna fii mu'minin ila walaa dima wa ulaa'ika hum alfaasiquun baa Ilahay. Ilahay wuxuu leeyay: yurduunakum biafwaahihim. Markay idinla hadlayaan way af macaan yihin, af macaan bay idiin sheegayaan. Cahdi baynu kala qoranaynaa, annagaa idin ilaalinaynaa, kuwa annagaa idinkala hadlayna ma soo gudbayaan, kuwa kan saasaasaan kuwa odhanaynaa, qawaacidda iyadana waana siinaysaa. Waa markay kula hadlayaan afkaa macaan bay sheegayaan. Ilahay wuxuu leeyay: wata'baa quluubuhum. Waxaanay afka ka sheegayaan qalbigooda kuma jirto. Bale Ilahay wuxuu leeyay: waakharuhum faasiquun. Intooda badani waa faasiqiin, cuhuud ma leh. Maraykanku wuxuu yidhi Ciraaq waxaa gaadhsiinayaa dictator baa haysto xorriyadda. Ciraaq waxaa loogu abaadguday Guantanamo in lagu guro dadkeedii iyo Abu Ghurayb. Iminka Epstein files baa laga hadlaya. Shalayna Abu Ghurayb bay ahayd. Rag iyo wixii Ciraaq la qabtoo dhan inta la qaqaawiyo in la yidhahdo dusha iska fulfuula oo dusha la iska saaro, oo iyagoo dusha iska wada saaran weliba laydh lagu qabto. Oo qoladii xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda waday markay xoog bateen saasay u galeen Ciraaq abnaadeedii. Ninka carruurta ku faraxumaynaya gazaa'irka yarare Maraykan u dhowee madaxda ah, miyaa adiga kuu naxariisanayo oo wanaag kuu gelayo oo muslim kale kaaga hiilinayo oo ku hagaajinaya? Ayuha alaxiba, balaayaan inoo dhoweyniyeyna soo jiidana. Weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkeenu siday u socdaan hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaal aan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu u sii soconnaa inaynu galo. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeennaba inay si fiican u fakeraan. Sida fiican inay u fakeraan waxa weeyaan haddaa xortiin, waddankani hadduu xoryey, hadduu qofku wuxuu doono odhan karaa, hadduu halkuu doono mari karaa, halkuu meeshuu doono seexan karaa, hadduu walilaahi alxamdi nabad ku haystaa. Waad nabad waayi. Waa madaxdoodii kuwa meel walba lagu laynaya. Maaduu kaa jecel yihi hadduu kula yimaado, hadduu kula soo dego, maaduu kaa jecel yihi? Idan haddaad xor tahay ee gumaysi ha doonan. Waddankani hadduu xor yahay, bale waxaan odhan karaa meeshan aynu degannahay caalamka Ilaahay abuuree maanta dunida ka jira waa dhulka ugu xorriyad badan, haddii xorriyadun qiima ay leedahay. Laakiin warkaalayana gumaystayana inagoo odhan. Soomaalidu waxay sheegaan nin reer miyiyabaa Berbere tegey bay yidhaahdaan. Markaasuu arkay laba xamaaloo isdilaya. Markaasuu yidhi: war nimankani maxay isku dilayaan? Laba la kala qaban kari laaye, maxay isku dilayaan? Waa xamaalistay isku haystaan buu yidhi. Oo iminka nimankaasi ma aniga hallay raray isku dilayaan buu yidhi. Yacni wuxuu ninkaasi xor buu ahaa, meel aan cid madiidin loo noqon buu ka yimi. Baadiyo waa xor, waa meel aanu ninku dhanku doono u dhaqaaqo, meesha afka taaga, cidna aanu ka cabsan aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Dadka baadiyaha ku noole wuxuu u arkay ninkani dushayda ha la raro, miyuu u dagaalansanyahy buu yidhi. Wuu dagaalamaya. War inan sidii xamaalkaa noqonin, hana la raro u dagaalamayay. Haddaad xor tahay ee xorriyaddaada ha iska tuurin. Haddaad xor tahay ee xorriyaddiinna ha tuurin. Ayuha alaxiba, walacallakum tashkuruun baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala aayaadkaynu akhriyayno. Waxaa Ilaahay Ramadaan taas iyo waxaasoo dhan idiin sameeyey inaa Ilaahay u mahadnaqdaa subxaana wa tacaala. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey Ramadaantu markay dhammaato, Ramadaan oo dhan Ilaahay baynu caabudayno, u mahadnaqayno. Ramadaan markay dhammaatana waxaa loo baahan yahay inaynu weli shukri naqno. Kow, maalinta ciideed zakaatulfitri baa inagu waajiba. Qof kastoo xor ah iyo dakara iyo cabda iyo unha iyo sagiir iyo kabiir, qof walba inuu bixiyo saac raashina oo inoo noqda tuhra lisaa'ibi min alrafath wallagw wa tucma lilmasaakiin.
Dembigeennii inaga dhacdhacay ee wixii inaga sahwi inaga galay Ramadaanteennina inaynu ku maydhno, masaakiinteennana inaynu naxariisanno oo quudinno, inaynu sadaqaadka badsanno. Yasaluunaka maada yunfiquuna qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni walaqrabiin walyataama walmasaakiina wabni sabiil wma tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Ilahay wuxuu leeyahy, waxay ku weydiinayaan waxay bixinayaan, waxaa bixisaan baa Ilaahay yidhi u horraysiiya labada waalid, kuwa kuu dhowo qaraabadee baahan, agoonta, masaakiinta, ibnu sabiilka. Wax kastoo ah khayr samaysataan, Ilahay waa idinka abaalmarinaya. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum baa Ilahay. Ilaahay muxuu cadaabkiina ku falaya haddaa Ilaahay u mahadnaqdaan? Ilaahay muxuu cadaabkiina ku falaya haddaa Ilahay u mahadnaqdaan oo iimaan laydinka helo? Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, isagaynu u mahadnaqaynaa, isagaynu caabudaynaa, inuu inaga soo jebiyo abaarta, beledkeenna inuu ka dhigo beled nicmaysan, meel khayr qabta in Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Ilaahay wuu inoo barakeeyey, inuu inoo badhaadheeyo. Waxa inaga dhiman in Alle subxaana wa tacaala inoo toosiyo. Inta madaxda inoo ah in Ilaahay ku toosiyo dariiqa xaqa ah, innagana inuu inaga dhigo kuwii xaqa ugu taageera. Dadku markay xaqa qaataan, dad badan ubaa ka soo hor jeesto, nafta isugu keena. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana inuu xaqa tuso, innagana kuwii xaqa ku dhiirada ee ku dhinac istaaga in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Inta bugta in Ilaahay caafiyo subxaana wa tacaala, inta baahana Ilaahay baahida ka saaro, inta xabsiyada ku jirta ee dulmi ugu jirta in Ilaahay ka soo daayo. Qof kastoo muslim oo dunidan dhibaata ku haysato in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka reebo. Gaza kuwii lagu dulminayey dunidu intii dambena waaba qayladiina xataa waa ka daayeene, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu faraj khayr qaba u furo, Ilaahay inuu ka dulqaado balaayada haysata. Ilaahay subxaana wa tacaala gaajo iyo baahi iyo qaxoonti iyo dagaal iyo colaad baa haystee, Ilaahay inuu ka saaro. Kuwan Khaliijka ee masaakiinta in la isku duldilayana in Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo siiyo, gaalada in Ilaahay ka dulkiciyo, iyagana in Ilaahay ku hanuuniyo gaalada meeshooda joogta inay iska eriyaan, inay iyagu isku tashadaan oo dadka muslimiintii midoobaan. Cidi kama xog badna, kama tiro badna, kama lacag badna, kama hub badna. Xataa hadday maalgelinayaan balaayiinta alla gaalada wax lagaga iibsanaya, hadday iyagu kuwooda geliyaan hubna, waxay doonaan waa samaysan karaya, cid walba waa iska celin karaya, laakiin way towfiiq la'yiin. Nin walaalkii iska eegaya ayuu iska celinaya. Dadba kuugu dhow, dadka ka kuugu dhow haddaad iska ilaalinayso, yaad iska celin karaysaa? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah ha ka yeelo kuwii xaqa ku midooba ee Ilaahay kitaabkiisa qaata. Rabbina wuxuu ina leeyahay: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ramadaan dhammaantay Allana wuxuu leeyahay: Ilaahay caabuda ilaa inta geeridu idinka imanayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasaanu ka baryayna inuu cibaadada inugu sugo, inaanu inaga dhigin kuwo bilna Ilaahay caabuda, bilo kalena Ilaahay u dhabar jeediya, ina Ilaahay inaga dhigin subxaana wa tacaala. Wixii dhibina haysta, xaggu doonaha inaga haystee, dhib amni, dhib dhaqaale, dhib abaareed, Ilaahay inaga wada kor qaado. Dadkana wixii samahoodu ku jiro aakhiradooda iyo adduunkoodaba Ilaahay ha ku hanuuniyo subxaana wa tacaala. وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال تعالى في محكم تنزيله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. أيها الأحبة، اتقوا الله حيثما كنتم، وأتبعوا السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم اغفر لحينا وميتنا، اللهم اغفر للمسلمين حيث كانوا وانصرهم حيث كانوا. اللهم انصرهم يا عزيز يا كريم. اللهم أغثنا برحمتك، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.